Alxamdu lilaah, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Marka hore, dhammaan akhyaarta garbaheyga taagan ee guddigii xalinta ee guddoomiyaha uu yahay Guddoomiye Cali Jeesto, waa salaamantihiin. Bacda salaam, mahadcelintii runtii xaylka dheereed ee akhyaartu iga horreysay ay jeediyeenaan la qabaa. In lagu noqnoqdo wax badan ka soo bixi mayso. Waxaan leenahay say ugu mahad celiyeen ayaan ugu mahad celinaynaa. Xaqiiqatan qof ay ka qarsoon tahay maanta ma jirto dadaalka iyo isgarab istaagga Burka Dirimeed gogosha taala lagu bixiyey. Mahadi ha ka gaarto runtii Madaxweyne Sheekh Shariif, Madaxweyne Cali Guudlaawe, madaxweynihii qarankoo yacni mataqaanaa la-aantii ay wax noo soco lahayn, duubabkii dhaqankoo kaalintooda qaateen iyo akhyaartoodii la jirtay. Runtii waa yacni sidii loogu mahad celiyey aniga hadda yacni meeshiiba soo mari karay, sidii loogu mahad celiyay ugu mahad celinaynaa. Intaas ka bacdi waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Si gaarana waxaan kasoo xiganaa ayagana saraakiisha amniga ee dhulkan loo soo diray, sida saraakiishii nabad sugidda, kuwii booliiska heer state iyo nabad sugidda heer state iyo booliiska heer federaal intaba, iyo guud ahaan saraakiil kaloon ognaho yacni mataqaanaa qayb badan ka qaato uu ku jiro yacni mataqaanaa saraakiil militariga ku jiraan intaba waa u mahad celinaynaa, waa mahadsantihiinaan leenahay. Ee runtii 10-ka iyo dhowrka maalmood ee dhulkan ay ku sugan yihiinna neecaaw yacni la dareemi karo oo dadku dareemi karaan ayaa ka timid. Ee dadkiina waa isu furmeen, baadidiina waa la doontay, guryihii waa la jiiftay, ganacsigana waa furmay. Marka waxaa meesha ka dhiman, sida akhyaartu sheegtay, uurxaaq waaye. Ee gogoshu waxaa lagu baaqay in la isugu soo laabto 19-ka bishaan. Ee gogoshu macnahoodu maha inay xirriyada la furaayo, gogosha way fureed. Ee gaab yaraa dhacay, waadna dareemi kartiin wixii dhacay. Marka in meesheedii laga bineeyo oon gadaal loo noqono, hore loo socodsiiyo yaa baaqu yahay iyo iswicitaanka. Marka beeluhu waxaan ugu baaqaynaa loo yeeray inay akhyaarta wakhtigoodii runtii yacnii qiimaha badnaa ku bixiyey, xoolamay heesteenna ku bixiyey, oo yacnii dadaalka hagaar la'aaneedan kala go'a lahaynin ku bixiya meeshaan, ayadoo qof bani aadama wuxuu rabo naftooda ay rabaan, haddana wuxuud inta soo duuduuba midda caamka aad ka qaateen meeshaan fadhiyo inaanan loogu darin yacni mataqaanaa xooga yacni dah inaan loogu darin. Akhyaartu kale waa dareemaynaa inaysan hadda culeys kala jirin, laakiin inaan la daahin yaan ka codsanaynaa. Ha loo dheganuglaada baaqooda iyo wicitaankooda, wakhtiga la sheegana ha la soo xaadiro insha Allahu tacaalaa. Ka dowlad ahaana diyaaraan nahay. Madaxweynihii dowladda Soomaaliya ee asaga faraha lasoo galana, yacni madaxweyne waa ku mahadsan tahay, laakiin dadku waxay filanayaan markii hawl la qabto in la daa'imo. Waa rajahaynaa in dhulkan booliiskiisi la keeni doono, kama yara yacni labada state 2000 oo yacni mataqaanaa ciidana inay helaan yaa muhiimaddu tahay, oo boliisa nabad sugidda inay helaan intoo kaleentood. Ee dhulka cadowga laga xoreeyana xureynta macno badan keeni mayso dadkii haddaysan nabad ku wada noolaynin. Marka dadku inay nabad ku wada noolaadaan yaa muhiimaddu tahay, oysan isdulmin. Marka waa ku mahadsantihiin dadaalka aad muujiseen madaxda sare, haddana waa laydinka sugaa. Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card Guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.